Ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midda nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka oo TV-ga Universal idinka soo diyaariyey socdaalkii wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ee dhowaan safarka shaqo ku tegay gobolka Sanaag. Waxaana intaynu ku guda jirno barnaamijkan aad ku daawan doontaan deegaanada wafdigan uu hogaaminayay wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland kormeerka ku marayeen iyo sidii loogu soo dhoweeyey iyo weliba waxyaalihii ay ka wada hadlayeen wafdigan iyo bulshaweynta deegaanadaasi kusoo dhoweysay. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey islamarkaana idiin daadihin doonaa anoo ah Yuusuf Cabdi Xasan Cadde. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka biyaha Somaliland oo kasoo kicitimay dhinaca magaalada Laasacaanood ayaa waxaa deegaanadii ay socdaalkooda dhinaca gobolka Sanaag kasoo bilaabeen kow ka ahayd degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag. Aan daawano wafdigan uu hogaaminayay wasiir Baashe Cali Jaamac iyo soo dhoweyntii dadweynaha reer Arbogeyseed oo meel fagaaraha ku wada hadlayay, inagoo ku horeyn doonaa dhinaca bulshada deegaanka, kadibna usii gudbi doono dhinaca xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo wafdigan ka mid ahaa iyo wasiirka biyaha Somaliland.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan mar labaad ku soo dhoweeyo wafdiga uu sharafta leh ee uu hogaaminayo wasiir Baashe Cali Jaamac, wasiirka biyaha ee dowladda Somaliland. Mudane wasiir, waad aragtaa farxadda ka muuqata dadka reer Awrbogeyseed. Sidaa dadku ugu faraxsan yahay imaatinkaaga ayaannu guud ahaan ugu faraxsannahay. Meel kasta oo aad marto waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa degaankaagii. Mudane wasiir, adigiyo wafdigaagu ku soo dhowow oo ku soo dhowow oo ku soo dhowow.
Deegaanka Awrboogays ummadda ku dhaqan oo dhan sida ay noo soo dhoweeyeen dhammaantood sharaf baannu haynaa. Dowladda Somaliland oo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka yahay hormuudkana waxaannu idinka sidnaa salaam ballaadhan oo kaliya laaba. Reer Awrboogaysadoo Somaliland ninka rabaa inuu wax ka goostow waa cidda cod iyo food haysata. Waxaan idinkula dardaarmayaa registrationka iyo inaad cod bixin xildhibaanadiinna iyo dowladda cidda idinka wakiilka ah inaad doorataan.
Dadka reer Awrbogeyseed, hablo iyo wiilalba, anoo ka tirsan dadka degaankan u dhashay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowaynta. Wixii baahi halka ka jirta waa aragnaa, wixii aannu war sidnay, waxaannu arri sidnana gadaal baannu idinka warrami doonnaa. Aad iyo aad baan soo dhowaynta idinka mahadnaqaynaa.
Meeshu u baahan tahay oo ay si aad iyo aada baahi weyn ugu qabtaa deegaanku ceelbiyood lagu beddelo kii xumaaday oo loo qodo. Baahida iyada koowaad haddeer taa weeye.
Warbixintii waannu dhegaysanay. Wixii aannu ka qaban karro baahidiinna wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba waan ka qabanaynaa. Markii hore ceelka qorshaannu u samaynay, hay-adda MBA ayaa noo ballanqaaday inay ceelka qodo. Hadda waxaad mooddaa xoogaa MBA dii baa dib uga dhacday. Marka iyadana waannu ku dadaalay inaannu ceelkaa sida ugu dhaqsaha badan ciddii qodi lahayd u raadinno, meel kasta baan ka keennay.
Wasiirka biyaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay sidoo kale usoo gudbeen dhinaca magaalada Kulaal, halkaasoo dadweynaha deegaankaasi iyo wafdigan ay kulan guud ku yeesheen. Waxaana warbixinihii ugu horreyn dhinaca dadweynaha usoo gudbiyeen wafdigan ka mid ahaa.
Wixii waxqabasho ah waa diyaar baannu u nahay. Waxaannu leenahay soo dhowaada, wixii aad noo qabanaysaana raalli baannu ka nahay. Madaxweynaha Somalilandna waxaannu leenahay ha noolaado, waa dalkiisii iyo dadkiisii waxa meesha joogaa. Soo dhowaada baannu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Koore ayaa isaguna dhinaciisa dadweynaha isagoo ku boorinayay qaadashada kaadhka codbixinta waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta deegaankani wuxuu u baahan yahay xildhibaanno golaha wakiilada ah. Waad og tihiin reer Ceerigaabo siday u dhammaayeen deegaanka koonfurta Ceerigaabo inaanay golaha wakiilada wax xildhibaana ku lahayn. Waxaan idin leeyahay registrationka iyo doorashada ka qayb gala haddaad rabtaan inaad la jaan qaadaan gobolka iyo dadka. Somaliland way dhaaftay wakhtigii la odhan jiray reer hebel baa waxaa tabanaya. Maanta waxay taagan tahay reer hebel intee buu ka fuutayn karaa. Maanta Somaliland ta la dhegaystaa waa taa. Haddaad rabtaan in codkiinna la dhegaysto, isna register gareeya, inaad footaysaanna u diyaargarooba.
Wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo isaguna intaasi kadib la hadlayay dadweynaha magaalada Kulaal ku dhaqan ayaa wuxuu yidhi:
Kulaal waxaan ka wadnaa mashruuc weyn oo ah mashruuc dhaam weyn oo laga samaynayo oo ay maalgelisay sanduuqa horumarinta Somaliland iyo wasaaradda biyuhu ay iska kaashadeen. Dhaamkaasu wuxuu idiin anfici doonaa nolosha. Waa dhaam noociisa aan hore loo arag oo aad u weyn oo magaaladana laga biyogelinayo, xoolihiinnuna ka cabbayaan. Lacag aad u fara badan oo ilaa $500,000 ku baxaysa. Dhaamkaas sahankiisii wuu dhammaaday, dhaqsuu u bilaabmi doonaa. Marka dhaamkaana inaad soo dhowaysaan baan idinka rajaynaynaa. Dhaamka labaadna waxaa nasiib u yeeshay Fiqi Fuliye. Labadaa dhaam waxay noqon doonaan dhaamamka ugu qaadka weyn waddanka Somaliland oo dhan, ilaa kuwii wakhtigii Ingiriiska lisay, ilaa wakhtigii dawladda Siyaad Barre, ilaa inta Somaliland jirtay. Waa dhaamam weyn oo ilaa gu'iya dayr biyaha idiin hayn doona. Waxaa la saari doonaa solar, waxaa la samayn doonaa meelihii laga cabbi lahaa. Magaalada waxaa la soo gelin doonaa kiyoskooyin ay ka cabbaan. Waa kaga raysan doontaa baan isleeyahay biyaha qaali ah, biyaha qaaliga ah. Ceelkii halkan laga qoday isagana waan ka warhaynaa inuu noqday biyoyarood. Bal waxa ka xun ceelkaana waannu eegi doonnaa. Degaankan waa degaan ka harsan degaannada kale oo aan dawladdu si fiican u soo gaadhin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo gaadho.
Wasiirka biyaha iyo wafdigiisu iyagoo sida aad arkaysaan goor gaaban ka ambabaxay magaalada Kulaal waxay abaara 7dii fiidnimo gaadheen degmada Dararweyne oo u dhaxaysa magaalooyinka Kulaal iyo Ceel Afweyn, halkaasoo guriga martida kulan gaaban wasiirka biyuhu kula yeeshay mayir ku-xigeenka degmadaasi iyo qaar ka mid ah waayeelka bulshadaasi.
Degmadan Dararweyne berreto waxaa laga fuliyey ceel oo ay wasaaradda biyaha ee Somaliland aa fuliseen, ayna bixisay shirkaddii shidaalka qodaysa ee Ayno. Ceelkaa biyo fiican baa laga helay, waana laga cabbayaa, waana ceelka keliya ee iminka keenay ama ay bulshadu waa halkan ku soo gaadhay halkan degeni. Waayo waxaa ka iman lahaa dhibaato intan ka daran haddaan ceelka halkaa laga qodin oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha inaga siin. Ceelkaas waa dhammaystiran yahay, guryihii iyo maxaan idhahdaa ceelkii oo la qoday oo dee qalabkiisii ku jiro, laakiin waxaa ka dhiman qaybtii biyogelinta ayaa ka dhiman, sida tawaangidii, berkedihii xoolu ku cabeeyeen iyo wixii la mid a. Nasiib wanaag maantana waad noo timi, dee wasaaraddiin baanu ka sugaynay inay ka howlgalaan. Insha Allah karim waxaanu ku rajo weynahay mudane wasiir inaad noogu dadaali doontaan oo noona keeni doontaan, Ilaahayna idin fududayn doono.
Barnaamijkan socdaalkaygu wuxuu ahaa xaaladda biyaha ee dalka inaanu kuurgalno, saddexda gobol ee bariga, Togdheer, Sool iyo Sanaag, inaannu u kuurgallo, mashaariic badan oo la fuliyeyna aanu eegno, mashaariic badan oo la wadana aanu ogaanno. Idinku haddaad tihiin reer Dararweyne, saddex ceel oo mar la wada bilaabay oo Xudun iyo Ceel Afweyn iyo Dararweyne, nasiib wanaagkiinnii guul buu ku dhammaaday. Waa ceelkaa maanta laga cabbayo, wixii ka dhimanna waa la dhammaynayaa. Labadii ceelee kale sidii la rabay umay hirgelin.
Abaara 9-kii habeennimo waxaa wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo wafdigiisu soo gaadheen gudaha magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Wafdigan waxaa halkaasi xilligaasi soo dhoweyntooda diyaar ugu ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi, waayeelka iyo waxgarad kale iyo weliba dadweyne kale oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada. Maadaama uu xilligaasi habeennimo yahay, muddo badanna loo taagnaa soo dhoweynta wafdigan, waxaa hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan halkaasi ka yidhi maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo isagu wafdigan kaga hortegay degmada Arboogays.
Kusoo dhawow mudane wasiir Baashe Cali Jaamac, degmada Ceelafweyn oo aad iyo aad ugu heelan soo dhoweyntaada ilaa iyo maantana ku sugaysa, mudane wasiir.
Kusoo dhaweynaa wasiir degmadii Ceel Afweyn, gobolka iyo degmooyinka iyo intaba kusoo dhawow.
Wasiir Baashe Cali Jaamac oo isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo bulshadan kusoo dhoweysay Ceel Afweyn ayaa wuxuu yidhi:
Dadweynaha reer Ceelafweyn ee saacaddan oo iminka ah 8-dii habeennimo magaalada meel indoora u jirta nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u soconnaa mashruucii Ceelafweyn siday biyo u heli lahayd bini aadamku cabbi karo oo looga soo jiidi doono Ilad. Mashruucaas sidii aan u daahfuri lahayn, u bilaabi lahayn ayaan u soconnaa, iyo sidii degaanku iyo annaga iyo degmada iyo reer Iladeed iyo gobolku qorshe uga samaysan lahaa sidii mashruuca loo bilaabi lahaa. Waa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa siyaasadda wasaaradda biyaha in uu helo dadku biyo la gaarsiiyo, wakhtiga abaarahana dadka la kormeero.
Wasiirka biyaha isagoo subaxnimadii kulan guud magaalada Ceel Afweyn kula yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka iyo waxgarad kale oo ay ka wada hadlayeen marshuuca biyaha ee magaalada Ceel Afweyn looga soo jiidayo deegaanka Ilad oo qiyaastii 30 kilomitir halkaasi jihada waqooyi kaga beegan. Waxaana intaasi kadib wafdigani halkaasi uga sii boqooleen dhinaca magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo, iyagoo intay jidka dhexe kusii jireen soo maray magaalooyinka Kalshiikh, Kalmac iyo Yufle, kuwaasoo dadweynaha ku dhaqani caleemo qoyan wafdigan kusoo dhoweynayeen. Waxaana wafdigan wasiirka biyuhu hogaaminayay kolkii ay soo gaadheen goob jahada galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo, halkaasoo si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda ciidamada qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kale, madax dhaqameedyada beelaha, waxgarad kale, aqoon-yahanka, dhalinyaro iyo haweenka. Haddaba aan ku yaro hakano hadaladii soo dhoweynta wafdigan ee halkaasi ka yidhaahdeen barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba xubnihii kale ee isugu jiray madax dhaqameedyada beelaha iyo siyaasiyiinta.
Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno wasiirka khayraadka biyaha iyo wafdiga hogaaminayo Baashe Cali Jaamac. Wasiir, hadal badane halka kama furra. Halkan waxaanu kaa leenahay kelmadda ah soo dhowow wasiir.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkeennii Baashe Cali Jaamac. Waa wasiirka khayraadka biyaha, waa wasiir deegaanka ah. Waxaa muuqata in Ceergaaba maanta aanay ku kala maqnayn. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii.
Waxaan halka ugu soo baxnay oo ku soo dhowaynaynaa wasiirka khayraadka iyo biyaha Baashe Cali Jaamac oo reer Ceergaaba ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow, laguma kala maqna, iyadoo lagu xisaabtamayo waxqabadkaaga iyo intaad wasiirka ahayd wixii aad u qabatay gobolka. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wasiirka biyaha baannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, degmadu waa degmadaadii, waa dadkaagii. Soo dhow baannu ku leenahay, waxqabadkaa noogu roono.
Saacatal wasiir, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii adoo wasiirkii biyaha, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaan si xushmad iyo sharaf iyo maamuus leh u soo dhowaynaynaa wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac.
Annagoo ku hadlayna magaca gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo aynu maanta joogno magaalo madaxdiiya, mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa in halkan Ay kugu soo dhowaynayaan reer Ceergaabo, reer Sanaag oo aan kala hadhin.
Waxaa isla goobtaasi hadalladii wasiirka wafdigani hogaaminayay isaguna dhinaciisa ka yidhi ka mid ahaa.
Madaxda gobolka, duqa magaalada, taliyaasha ciidamada, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, dhammaan dadka halka iga soo dhoweeyey oo reer Ceerigaabo oo dadkaygii ah oo reer Sanaag, aad iyo aad baan u salaamaya. Farxadna bay ii tahay sida aad u midaysan tihiin, idinkoo wada midaysan aad i soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Arrimaha biyaha iyo waxaannu ka qabanayno waa idinka warrami doonnaa. Waxna waa ka qabanaynaa, waxna horaannu ka qabannay gobolka. Hadda Ceel Afweyn baan ka nimi oo aannu arrimaha biyaha u joognay sidii aannu biyo ay cabbi karaan ugu heli lahayn. Ceelka ugu biyo badan waddanka waa ceelkii iminka Ceergaabo laga dhameeyey. Ceelka ku xigaa waa ceelka Hadaaftimo iminka laga dhameeyey, isaguna biyo macaana oo ceel isaguna bada. Labadaa ceel wiigagan ayaa la tasgareeyey. Waxaa ka horreeyey ceelkii Jiideyleed oo isagana ay saaran yihiin qalab casriya oo solar ah oo aan shidaalba ku baxaynin biyaha, isagana waannu soo eegi doonnaa. Ceel kale oo dadweynuhu ka qodayaan hadda Masagan qolada jaaliyaddu, ceelkaana wixii ka dhimanna waa ku daraynaa, waana soo eegaynaa. Hal qodobun baan uga faa'iidaysanayaa munaasibaddanoo innagu dhul baahsan baynu deggannahay. Waxaa la yidhaahdaa bari dad ma jiro. Marka waxay la tahay inaad sannadka diiwaangelintii u wada diyaargarowdaan idinkoo gamcaha is haysta oo gobolku soo saaro diiwaangelin macno leh oo lagu dhegaysto. Haddaad idinku isla hadhaanna dee isla hadhe oo nimaan food lahayn cidima dhegaysato.
Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu iyagoo safarkoodii xoogaal noqoshada xaaladaha deegaanadaasi sii wata waxay subaxnimadii dambe magaalada Ceerigaabo uga ambabaxeen dhinaca degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, iyagoona intay jidka kusii jireen ay kusii hakadeen magaalooyinka Dibqarax, Ardaa iyo Masagan oo laga qodayo riig ceelbiyooda ayna hirgeliyeen qurbajoog reer Ceerigaabo ah, kuwaasoo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqani ay mid kastaaba wafdigan caleemo qoyan kusoo dhaweynayeen. Intaasi kadibna wasiirka iyo wafdigiisu waxay u boqooleen dhinaca degmada Fiqifuliye, halkaasoo ay meel jahada waqooyi kaga beegan magaaladaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdigan dadweynaha ku dhaqan degmada Fiqifuliye. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu goobtaasi lagu soo dhoweeyey ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a madaxa dhaqameedka deegaankaasi, waxgarad kale, aqoon-yahanka, dhalinyaro iyo haween.
Waxaannu si kal iyo laaba aannu ku soo dhowaynaynaa wafdida noo timi oo uu horkacayo Wasiir Baashe Cali Jaamac. Waxaan leenahay wafdida dhammaantiinba waxaad ku soo dhowaataan gacmo furan, qalbi furan. Deegaanku waa deegaankiinnii, dhulku waa dhulkiinnii. Waxaannu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada.
Reer Fiqifuliye waa mahadsantihiin sida ballaadhana wafdiga u soo dhoweyseen. Wasiirka biyaha maanta wuxuu idinla hoos fadhiyaa damalkii iyo balligii iyo idiin buuxa. Haddaad maqli jirtaan Fiqifuliye waa xiran tahay, Fiqifuliye ma xidhna. Fiqifuliye is open.
Wafdidan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac waannu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Fiqifuliye.
Ku soo dhowow wasiir, degmada Fiqifuliye ku soo dhowow.
Halkii ahayd kaadh qaadashada giddigaya gacmaha ma wada taagnay, ma wada qaadanaynaa? Dantayadaa ku jirta iyo dadnimadayadaba.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada oo sida aad wax noogu qabataan baanu wax idinku qabanaynaa. Gacmaha isdhaafay baa galladi ka dhalatay. Waar haddii xusbiga talada hayaana sakradood, dee xusbiyada kale oo mucaaradkaa baanu raacaynaa.
Meesha tan sidii horeba lagugu sheegay waxa weeyaan wax waxqabada oo Somaliland oo halkaa yaallaa ma jiro. Wiilashaa dee darayska sitay iyo baabuurta yadaa saaran baanu annagu ka garannaa inay ay joogto Somaliland, waayo maayarku male guri iyo xafiis midna halkan haddee laga magacaabayay. Saldhigga bilaysku ma, jeelku ma leh, caafimaad ma leh. Gargaarkii la bixinayey gaalayo islaan bixinayeen gaari guuxaya maanu aragoo leh. Waxaan u socdaa Koonfur Sanaag, Jabuuta ugu dambaysay 10,000 oo qoys bay yidhaaheen baanu u sidnaa raashinka oo min afar shay ah. Sacuudigaa ogeydeen, Haddii Carabta ilaa shan dowladood bay ka timi oo miyaanan waxba ku lahayn wasiir, fariintaa naga gee. Haddaanu wax iyaga hello, idina waxaa naga rabtaan waa helaysaan.
Waxaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka yidhi maayirka degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Naaley Axmed Sheekh Jaamac.
Wasiir, degmadaadii Fiqifuliye waxaanu kugu soo dhoweynaa si kal iyo laaba. Wasiir, degmadu wax kaabayaal dowladeeda oo ay leedahay oo ka muuqda oo xukuumadda naga soo gaadhay midna ma jirto.
Anigu mahadnaq inaan reer Fiqifuliye u mahadnaqo iyuunbaan hadalka uga baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay reer Fiqifuliye.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah wafdigan iyo wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo iyaguna ugu dambayntii bulshada reer Fiqifuliye halkaasi kala hadlayay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmada Fiqifuliye waa 15 sannadood ama 16 sannadood maalintaa degmada loo magacaabay ilaa maanta arrintaa wakhtigaa soo jirtay. Degmadii waa taa maanta la leeyahay saldhig biliis male, meel degmo male, MCH male, jeel male. Dalkuba intii uu dhismay waxay ahayd intii degmada Fiqifuliye ay degmada ahayd. Maanta waxaad noo sheegteen in waxa aannu ka hadallo Hargeysa, hadduu wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahayba, miiska waxa aannu ka sheegno Hargeysa inay run yihiin baad noo caddayseen oo markhaati baad noo furteen. Wixii aannu maanta meesha la tagno oo aannu ku soo hungowno waxa weeye waxaannu idiin qiraynaa inaan wax laydiin oggolayn. Waxaad xaq u leedihiin in golaha wasiirrada iyo wasiirraduba iyo golaha wakiilada iyo cid kasta oo siyaasaddan qarankan jaangoysa inay u soo jeestaan oo gartaan in la gaadhay wakhtigii bari wax laga qaban lahaa. Waxaannu markhaati ka nahay hadday gole wasiirra tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday xisbiya tahay, deegaanka aannu maanta soo marray wakhtiga dheer aannu ku soo jirray ee uu ka mid ahaa Laascaanood, Xudun, Awrboogays, Kulaal, Ceerigaabo, ee Dibqarax, Ardaa iyo Fiqifuliye oo aannu maanta joognaa inay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan dalweynaha Somaliland, xaqoodana helaan. Yaannu idinka markhaati kacaynaa. Qof dambe oo ku gabban karaa ama ku gaabsan karaa ama odhan karaa dadku ma taageeraan Somaliland ma jiro. Qofka xaqiinna kelmaddaa idinku weysiiyeyna waa qof qarandumis ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhowayntan qaaliga ah ee wacdaruhu ka muuqdaan. Soo dhoweymo badan baannu soo aragnay, laakiin tan wacdaray dheer tahay waa intii Ceergaabo u dhowdahay. Socdaalka iyaga kan waxa weeye socdaalkii xogogaal u noqoshada. Waxaa nasiib darraa degmo intaa magacawnayd oo Ceergaabo intaa u jirta saldhig degmo male oo waxba male. Somaliland cidna loogu cudurdaari maayo, cid kalena loogu cudurdaari maayo. Waxaan odhan karaa Somaliland waa rabteena waa laydiin diidey, halkaasay ka caddahay. Arrinka caaqilku yidhi ama laysaga daba noqday, haddii aad Kulmiyow ama xukuumadda jirta ay deena gabtaan, aga kale aanu aadaynaa, idingabi mayne. Horta ha naga tegina, Kulmiyaanu nahaye, yaa idingabi mayno. Dhaamkan weyn ee laga samaynayo degmadan iyo ka kale laga samaynayo Kulaal oo isla degmadaa wuxuu qaadayaa 1,500,000 oo foosto. Guga gugiisuu gaadhaya. Intaana waa qabanaynaa. Dee saldhiggii iyo degmadiina horta haddaanuba idiin dhagax dhigaynaa oo samaynaa. Sow bilow maaha? Sow dhaamku bilow maaha? Dee ka maqanimooji wuxuu keeni doonaa malaa foodka idinkaga hel waxbaan qaban doonaa, waxba qaban waa.
Sidoo kale wuxuu wasiirku soo dhoweynta kadib ka dhagax dhigay degmada Fiqifuliye dhaambiyood wasaaraddu ka hirgelinayso deegaankaasi.
Marka maanta sharaf bay wasaaraddayda iyo madaxday la socotaa inoo tahay inaannu dhaamkaa dhagax dhigno oo insha Allah shaqadiisu dhaqso u bilaabmi doonto. Annagu waxaannu madaxweynaha wakiil kaga nahay, xukuumadda wakiil uga nahay inaannu dadka intii la gaadhi karo biyo gaadhsiinno, weliba biyuhu noqdaan biyo nadiifa oo la cabbi karo. Waa siyaasadda ay wasaaradda khayraadka biyihii u samaysan tahay.
Daawadayaal, innagoo ku sii siqayna gabagabadii barnaamijka wafdiga, waxaa xusid mudan in wasiirka iyo wafdigiisu ay kadib markii ay ka soo laabteen safarkoodii degmada Fiqifuliye ay gaadheen magaalada Jiidali ee jahada bari kaga beegan magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo, halkaasoo wasaaraddu ka hirgelinayso ceelbiyood.
Soo dhoweyntan aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Maantana waxaa sharaf ii ah inaan Jiidali oo la yidhaahdo degaanka aynu ka soo jeedno waa meesha ugu baraysanee ugu fog uguna taariikh dheer. Adu waa meel de taariikh weyn leh. Waxa weeye runtii waa ii sharaf inaan hadda ceelkan xadhigga ka jaro iyo inaan safarkayga ku soo khatibo Jiidali. Waa meesha ugu dambaysa ee safarkayga ku soo gabagaboobay, waanu dhowr iyo toban casho ku jiray. De aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay nooga eeg barnaamijka aanu idinka soo diyaarinay socdaalka wasiirka iyo wafdigiisa. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Dibada ee babaxshe midaan la halmaamino hubaa lagu soo hirtiyo, hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe, hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe. Hibada ee babaxshe midaan dadku hifino hubaa lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.